Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo maqaalkeenna iyo muuqaalkeenna inii soo gaarayo, qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, lix qodob ay isku fahmi waayeen madaxweynihii horeete ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee mudaxileedkiisa ay ka harsan tahay keliya 44 maalin. Wararka kaleeto warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: yaa loo wadaa Baydhabo? Sideena lagu xali doonaa khilaafka culus ee Digil iyo Mirifle waqti xaadirkani cirka isku sii shareerayo? Sideyna suurtagal ku noqonaysaa in markaani Baydhaba ay gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya gebi ahaan ay soo gasho? Madaxweyne Xasan damaciisa waalan muu hirgeli doonaa? Sideena markaani looga dhaadhici doonaa dadyowga halkaasi dega ee Digil iyo Mirifle in markaani la keeno nin ayaga ay aysan doonaynin oo Villa Soomaaliya gadaal ay ka riixayso? Soo dhowaada saaxiibayaal, amuuraha soo idil ayaan doonaynaa in aan inii falanqeeyo iyo xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Koonfur Galbeedi iyo saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta maxay markaani ka shanqarinayeen. Inta aan u gudagelin, waxaynaga codsanayaa inaad subscribe tira oo like tira oo sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kale si haddii jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeena iyo muuqaalkeena inii soo gaarayo. Waxaa la warinayaa oo hadda bannaanka u soo baxay lix arrimood oo waaweyn oo waqti xaadirkani saaciday dowladda federaalk ee Soomaaliya, dhulkana ku daray madaxweynihii horeete ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Lixdan arrimood ayaa sahashay gudaha Baydhabo inay u galaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyada oo aanan wax dagaala ka dhicin oo aanan suurtagal aysan noqonin in Baydhabo uu dhiig culus oo ku daato. Sidoo kale waxaa la arkayay ayagoo markaani dad badan ay u sabcinayaan rabitaanka dowladda federaalk ee Soomaaliyana halkaasi durba laga dareemay. Dhinacyo kala gedisan ayaa markaani waxa ay sheegayaan in dagaal culus oo markaani uu soo qaadi doono madaxweynihii horeete ee halkaasi ka arriminayay ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni oo muddo 7 sano ah kursigaasi ku fadhiyay. In dhowaanahana inta uu halkaasi uu joogay madaxweynihii horeete ee halkaasi ka arriminayay Laftagareeni ayaa la warinayaa in dadka uu ka dhigay dukum dakum, mid uu dilo iyo mid uu xabsiga dhigo iyo mid uu shaqada uu ka burayo. Balse wararka ugu waaweyn ee warbaahinada ay qorayaan iyo sidoo kaleeto falanqeynada kala duwan ee hadda isku daba dhacaya ayaa la warinayaa in ay isi soo tarayaan iftiimin markaani sababayso dhabta ee sheekada markaani ay ka bilaabatay iyo halka ay ku gabagabowday iyo isbeddelka degdega ah ee ka yimid gudaha markaani Baydhabo oo laga xayuubiyey xilkii madaxweynihii horeete ee Koonfur Galbeedi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni. Lix qodob oo jibiyey Laftagareeni iyo sidoo kaleeto lix qodob oo markaani u horseeday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qabsato Baydhabo ayaa la warinayaa in lagu kala adkaaday. Lixdan qodob ayaa suurtagal ka dhigtay gebi ahaanba in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ay dardarto dhammaan dhufraysyadii u yiilay Master Laftagareeni. Xitaa dowladda waxa ay eedeyn culus u jeedisay in markaani ay suurtagal tahay inuu soo kiciyey Al-Shabaabkii ugu tirada badnaa, uu lacaga aad u tiro badan uu soo siiyey si ay dowladda federaalk ee Soomaaliya loo istaajiyo duulaanka culus ee lagu qaaday Master Laftagareeni. Laakiin ma ogeyn sheeda kaleeto in uu socdo ninkii ka dambeeyey amniga Koonfur Galbeed ee ciidanka ugu tirada badan dhisay ee Xasan Eelay in uu socdo. Sidoo kaleeto nin dhulka kala yaqaano oo durba aanan markaani aanan hur istaagi karin kooxda Al-Shabaab ayaa hogaaminayay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale lacag aad u culus ayaa ku baxday gulufka ka dhanka ah madaxweynihii horeete ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni oo markaani suurtagal ka dhigtay gebi ahaanba In markaani lasoo afjaro duulaankii lagu hayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni oo uu isku dhiibay Etoobiya iyo sidoo kaleeto ciidamo kaleeto oo markaani lacaga si gaara uu u siiyey. Falanqeyn dheer ayaa markaani waxaa ka dhex bilaabatay gudaha Baydhabo iyo sidoo kaleeto caasimada magaalada Muqdisho. Qodobada markaani laysku hayay iyo sidoo kaleeto lixda arrimood oo markaani Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni dhulka dhigtay ayaa number one waxaa ka noqonayso kala qaybsanaanta siyaasadda gudaha markaani Baydhabo oo kacdoon culus oo uu ka jiray. Cabdicasiis waa looga faa'iidaystay, shacabka ayaana lagu kiciyey, waxaana markaani shacabka ay usoo banbaxeen inay Cabdicasiis rajiimkani 7da sano halkaasi fadhiyey ay iska leexiyaan. Qodobka labaadi, taageerada ciidanka oo difaaci rabay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni ayaa la warinayaa in isbedel oo markaani ku yimid safka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taliyaal aad u tiro badan ayaa la warinayaa in Cabdicasiis uu diideen inay markaani ka barbar dagaalamaan. Sidoo kaleetana taliyaal aad u tiro badan oo muddo 7 sano ah aanan tegin gudaha Baydhabo ayaa la warinayaa in Cabdicasiis dib oo markaani ay u tageen markii laga bixiyey gudaha Baydhabo. Qodobka saddexaadi ee ay sahlay in Cabdicasiis halkaasi laga saaray ayaa la warinaya cadaadis siyaasadeedi oo saro markaani ka yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdicasiis hore wuxuu markaani iskugu diyaariyey ciidamada Etoobiya darafyadooda kala duwan in ay difaaci doonaan, laakiin sheekada waa ay ka dhanaanaatay markii Etoobiya ay runta u sheegtay, ay ku tiray: "Annaga waan ka baxnay duulaankii aan kula qaadi rabnay Cabdicasiisow, intaan ayaan markaani kaaga tegaynaa, ama isku dhiib dowladda ama ka carar gudaha Baydhabo." Qodobka afraadi ee dowladda u sahlay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni uu iskaga tago Baydhabo ayaa la warinaya xiriirka markaani diblomaasiyadeed ee isbedelay oo saameeyey go'aano qaadashada adag ee markaani Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni ku kalifay inuu gudaha Baydhabo iskaga cararo saqdi dhexe ee habeen hore, markii loo sheegay inaan Cabdicasiis wax garaba uusan ka helaynin ciidamada kala gedisan ee ku sugan gudaha Baydhabo. Xiisadda marka ay noocaasi isku bedeshay ayaa la warinayaa Cabdicasiis qudhiisa inuu markaani darafyo badan u waynaya iyo saraakiil culus oo hore Baydhabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni oo iskugu hadlaynaya. Qodobka shanaad ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni looga adkaaday ayaa la warinayaa kalsooni darada gudaha Baydhabo iyo shacabka reer Baydhabo oo hal mar diiday in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni ay u soo bambaxaan ayna soo dhoweeyaan. Taasina waxa ay sababtay gebi ahaanbo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni inuu iskaga haajiro gudaha markaani Baydhabo. Wararka waxay sheegayaan inuu Doolow ku sugan yahay, warar kalena waxay sheegayaan inuu hadda uu ku sugan yahay gudaha Baydhabo. Iscasilaada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna waxa ay noqotay saameyn kaleeto oo aad u weyn oo laga dareemay gudaha markaani Baydhabo. Lambarka ugu dambeeya ama qodobka ugu dambeeya Cabdicasiis looga adkaaday ayaa la warinayaa dhaqdhaqaaqyo amni iyo sidoo kaleeto qorsho hore loogu dejiyey gudaha Baydhabo oo markaani suurtageliyey in si deg deg ah markaani xaaladdu ay isku bedesho gudaha Baydhabo. Markii Daynuunaye lasoo dhaafay oo dagaal culus ay kula galeen kooxda Al-Shabaab ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayuu Cabdicasiis dhab ahaantii qirtay inuusan halkaani sii joogi karin. Gulifka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo dardaray, ciidamo aad u tiro badan ayaana Al-Shabaab isku dayey inay celiyaan, laakiin way celi waayeen. Inkastoo Wasiir Xasan Eelay oo daaqada horetaba oo ka saarnaa gaadiidka dabaabaadka culus ay ku xiran yihiin oo gudaha Baydhabo ee markaani alalaaska baxaya waa Baydhabo la dhahayo lagu sugayay, ciidamo gudaha Baydhabo ah ayaa markaani daraawiishta ciidamada Baydhabo ayaa diiday in ay la dagaalamaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkaasi ayayna sheekada iska qabatay, waxaana sahlanaatay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni in gacanta lagu soo dhiga, gebi ahaanna loo diro markaani warqad digniin ah inuu iskaga baxo, inuu isdhiibo iyo inuu dagaalamo. Laakiin waxa uu gartay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni, madaxweynihii horeetee Baydhabo, inuu isdhiibo oo markaani iska casilo xilka uu hayay gudaha Baydhabana oo iskaga cararo. Daawadayaal, dhegeystayaal.
Taasi waxaa nooga dhan qodobadii aad kor ku soo maqasheen. Inta aan ka gaari doono mid lamida warwarkan laceena ama falanqayn noocan oo kaleeto ah, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.